Wasiirada markii la magacaabay, social mediaha waxay sameeyeen anigoo dhagax weyn wata oo leh "Rooblow, car banaanka usoo baxa." Dhagaxaasi aniga dareen kaa ay social mediahu dhigayaan ayuu ii sameeyaa. Wuxuu ii sameeyaa inaan qof wadani ahay oo dalkayga xaaqayay, wasaaradda ganacsiga horteeda 1 kilomitir ka gurayay dhagaxa iyo qashinka oo nadiifinayay. Marka waa ku farxaa markaan arko interpretationka laga bixinayo, markaan arkana waa ka xumaadaa. Hadda waxaan ka fekerayaa, ma iska daysaa mise qadaraas baad ku bixisaa hay-adaha social media oo dhagaxa hala bixiyaan idhaahda? Sababtoo ah mar kastoo aanu nin isqabanno ama mar kastoo meel layga bedelo, dhagaxaasaa u yaalla social media. Aniguna nin violent ah maye, afkaan ka hadlaa mooyo dagaalka ma aqaano. Ugu dambayntii, anigu xil wasiir ma raadin, waxaan raadiyey xil ra-iisul wasaare ku-xigeen. Markii uu dowladdii Xasan Khayre la riday, waxaan aaminay anigu kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu bannaan yahay ayaan aaminay, waa raadiyey. Laakiin kalamaanka nagu dhacay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu aaminay inuu ku fadhiyo weli. Markaa dagaal adag baa meeshaas nagu dhex maray, ayaa nagu dhex maray. Mudane ra-iisul wasaare, haddaad ku guulaysatay, congratulation, waan kugu hambalyaynayaa, waan kugu hambalyaynayaa, waanu kugula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Xilku waxa weeye try, lose or win. Marka intaasaan aqaanaa. Haddii laygaga raayo, walaalkay ku raayay kursigiisii ceshaday, waxaan leeyahay hambalyo.